Saxaabigii jamaacadda watay reer gaalay u yimaadeenee martigelin weydiisteen, martiqaadkii baa loo diiday. Reerka odaygoogii baa habeenkii qaniin ayaa qaniinay oo waxbaa qaniinay. Markaasaa cilaaj loo raadiyey, dawo waa la waayey cilaajkiisii. Markaa bay yidhahdeen dadkii tuulada degganaa, nimankii xalay martiqaadka aan u diidnay waa kuwa bannaankaa deggane, iyo kabeloo dawo laga hel ha loo tago. Amiirkii jamaacadda markii la yidhi odaygii baa wax naga cune uu dhimanayaa noo daweeyo, dawo ma haysaan? Haa, dawo waan haynaa buu yidhi, dawo waan haynaa, laakiin waa inaad ujuuro bixisaan buu yidhi. Haa, saxaabadii way is eegeen, maxaad haysaa? Markaasuu yidhi suuratu alfaatixaan hayaa buu yidhi, Ummu lqur'aan baan hayaa buu yidhi. Dee ma lacag baad ku qaadanaysaa kharash? Haa, waan ku qaadanaynaa. Soo iyakoo martiqaadkii noomay diidin? Haa, qur'aankaasi waa ku dawaynaynaa buu yidhi ilaha idinkii. Markaasaa loo keenay, way ku tufeen qur-aankii, waa kacay ninkii, uu bogsaday. Goosmo dhan oo adhiyaa la siiyey. Markaabay isku qabteen, way bannaan tahay ma bannaano, waa bannaan tahay ma bannaano. Way soo kaxeeyeen, Madiinat almunawara yimaadeen. Markaabay nebiga u sheegeen calayhi salaatu wasalaam. Markaa buu nebigu waa inii xalaal weeyaane, anigana qaybtayda iga siiya buu rasuulku yidhi. Qur-aanku waa dawo. Ka lagu akhrinaya laga yaabaa inuu yaqiinsanayn qur-aanka isagu, laakiin kee yaqiinsanaa? War kee baa yaqiinsanaa? Kan akhrinaya qur-aanka yaqiinsanaa inuu yahay kalaamullah, dawo inuu yahay qur-aanku. Hadduu qur-aanku yaqiintiisii helo, kalsooni hadduu qur-aanku helo bay culimmadu leeyihiin, waxa adduunka yaallo dhan waxba qur-aanku u arki maayo. Hal aayadoo qur-aana adduunyada waxa jiro dhan ku filan bay culimmadu leeyihiin. Kal hore markii halkan aan ijtimaaca kal hore xanuunkan hargebkana la sheegsheegayey ayaan sheekh culammada magaalada ka mid a buuqannay. Markaasuu yidhi waxa la sheegsheegayo uma nadara ku filan buu yihi, uma nadara, intaasaabaa ku filan buu yidhi. Subxaana allah, yacni kalsoonida iyo yaqiinta uu hadalkaa u lahaa annagii bayna saamaysayba aayadda qur-aanku maalintaas. Kalsoonida uu u yidhi hadalkaas si dhib yar welibana waxaan la sheegsheegayo aayaddaa yar baaba ku filan buu waxa dhanba kala tuuraysa buu ku leeyahay. Ilaahay kalsoonida haynoo soo cesho. Fa ducadaas qur'aankii baan haynaa, ducadii nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu ku ducaysanayey ayaa inoo qoran, laakiin yaqiin baa loo baahan yahay maanta. Yaqiin, cilmigu yaqiin buu u baahan yahay, cilmi qur'aanku yaqiin buu u baahan yahay. Waa inaan barannaa qur-aanka, oon ubadkeenna qur-aanka barnaa, oon guryaheenna qur-aanka ku akhrinaa. Aayadaha suuratulbaqara ugu dambeeya 3 habeenoo isku daba xigta buu nebigu yidhi aqal laguma dhex akhriyo, haddii lagu akhriyo aqalkaa shaydaan ma soo galo buu rasuulku yidhi. Qur-aanku shaydaanku aqalka ka saaraa, qur-aanku dadku noolaynayaa, mujtamacu qur-aanku noolaynaya, aqalku noolaynaya. Saa darteed waa inaan noqonnaa dad qur'aaniyiina oo qur-aanka ilaahay ku kalsoon oo qur-aanka ku dhaqmaaya. Wixii qur-aankuna amray wanaagana ha la imanno, waxau qur-aanku naga reebayna ha ka reebtoonno. Wixii qur-aanku xalaaleeyey, ma aamana bilqur'aan baa nebigu yidhi, qur-aanka ma aaminin, ma rumayn. Kee wixii qur-aanku xallilay ninka aanan xalaal u arkin, wuxuu qur-aanku xarimay ninka aan xaaraan u arkinna qur-aanka ma aaminin buu rasuulku yidhi. Qur-aanku shareecaddu waxa waa xalaal hadday tidhahdo waa in la raaco, walow khilaaf alcaqli shayga ha noqdo. Waxaas waa xaaraan, sharcigaa xarimay, ka dheerow. Dariiqaas waa xaq, ilaahay buu kuu dhoweynayaa, raac. Dariiqaas waa baatil, ilaahay buu kaa dheeraynayaa, ka dheerow. Waxaasi waa wanaago, ilaahay baa kugu jeclaanaya, samee. Waxaasi waa sharo, ilaahay baad kaga dheeranaysaa, ka dheerow. Saxaabadu macaasida waxay uga baqayeen sida inaku dabka holcaya aan uga baqno. Dabka holcaya si aad uga cabsatid si lamida ayay macaasida teeda yar uga baqayeen asxaabta rasuulku. Leanna macsiyadda waxay u arkaan iyaku inay ku dhex jirto ilaahay cadhadiisii. Lidaalika qur-aankaas wuxuyna amrayaa markaa inaan khalqiga ilaahay adduunya dusheeda inagula nool aan kula dhaqana maartaan dhaqan wanaagsan, akhlaaq wanaagsan, xusnu lkhuluq. Waa halka diinta islaamka ugu sarraysay dadku ay soo eegtaan. Waa kii nebigeennu lahaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Aniga adduunka waxaa la ii keenay buu nebigu yidhi akhlaaqda teeda wanaagsan inaan dadka noloshooda aan ku dhammaystiro. Akhlaaq wanaagsan, qofka muslimka muuminka.
Waa inuu ahaadaa qof akhlaaq wanaagsan oo akhlaaqdiisu ay ummadda diinta islaamka ay jeclaysiiso. Madiinat almunawara markuu nebigu yimid calayhi salaatu wasalaam, reer Madiina nebigu wax kale uma sheegin, xuquuqda ay muslimiintu dhexdooda isku leeyihiin ayuu hadalkiisa ka bilaabay markuu masjidka dhex fadhiistay. Yaa ayuha annaas, afshuu asalaam wa atcimu alطacaam wasiluu alarxaam wasalluu billeyli waannaasu niyaam tadkhulu aljannata bisalaam. Yaa ayuha annaasu, dadow, dhexdiinna salaanta faafiya buu nebigu yidhi, qaraabadana xiriiriya, masaakiintana quudiyo cuntaysiiya, habeenkii dadku markay jiifaanna kaca oo tukada, jannada Rabbigiin nabad baad ku galaysaana buu rasuulku yidhi. Xadiistaasi waa xadiistii markuu Madiinat almunawara uu nebigu yimiday, bii'adda islaamiga, dowla islaamiya, markuu nebigu Madiine Ilaahay uu ka siiyey mujtamac, waa xaadiistii nebigu uga dhigay dowladdiisu inay ku shaqayso. Salaanta faafiya macnaheegu waa maxay? Salaantu waa duco, salaantu waa maxabo. Haddaad dadka muslimiinta salaanta aad la dhex martid, ummadoo dhan baa ku jeclaan. Waa duco, adaa ummaddii u ducaynaya, ayakuna ducay kugu jawaabayaan. 100 qof baad u ducaysay, 100 qof baa adigana kuu soo ducaysay, mid laga yaabaa weli Ilaahaya in ducadiisa lagu aqbalo. Limaada? Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, assalaamu calaykum markaad leedahay, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh markaad leedahay, nabadgelyadii Ilaahay iyo naxariistii Ilaahay iyo barakaadkii Ilaahay dushaada ha ahaadaan. Adiga salaantaad fidinayso waa sunne, laakiin jawaabta walaalka uu ku siinaya waa waajib weeyaan. In la isgacan qaadana waa sunne. Haddaad gacanqaadkii aad lagaa waswaasiyey, sida Yahuuddu ay samaynaysa ha samayno, sidan ha odhanine, salaamu calaykum iska dheh. Waad ma fahamteen? Ya sida dadka kale ay samaynayaan may waxaad tidhaahdaa asalaamu calaykum waraxmat ullah, leanna sidaa nebiga way ka sugnaatay sal alla alay wasalam. Soo mahay? Way ka sugnaatay nebigeenna inuu salaanta afkana uu ka qaaday, gacantana uu kor u taagu, intaba israaciyey. In yar nolosheenna haddaan Nebi Maxamed ku khilaafno, ogaada, Ilaahay gargaarkiisu ummadda uu ka rafacmaya. Maalinta ummaddani sunnaha nebiga ay cagba cag u saartana, waxaad ogaataa nusradda Ilaahay baa soo dhowaanaysa. Khilaafa sunna nusraddaa rafacmaysa, sidii ghaswatu Uxud, jamaacuu nebigu soo qaaday, Jabal Rumaad buu nebigu dul joojiyey, halkaa jooga buu yidhi, annagaa dagaalka galayna macrakadda, inagu dhabarjebinta naga ilaaliya, halkaa jooga, ha soo dhaadhicina. Dagaalkii markuu dhacay ayaa gaaladii markiiba la jebiyey. Jamaacaddii meesha uu nebigu dhigay waa iskhilaaftay. Waxay isku khilaafeen baa la yidhi, damac baa galay qaarkood, damac. Waxay arkeen gaalada wixii ay ka yaaceen oo la guranayo, seefihii, duruucdii, fardahoogii. Markaas amiirka jamaacaddu leeyahay hadhaadhicina, halkaa joogaynu. Markaasay qaar leeyihiin dagaalkii uu dhammaado, waa la jebiyey gaaladii, dhadhaadhici. Markaasuu may nebigu jooga buu le, jooga. Hay nebigu jooga wuxuu u jeeday bay leeyihiin, dagaalkii uu dhammaaday, hadduu dagaal socdo waa dagaalka dhammaa, khalaas. Markaasuu yidhi amiirkii leey may jooga. Halkiibaa markaa jamaacaddii way iskhilaafeen, qaar baa soo dhaadhacay, qaarna meeshii bay ku hadheen. Khaalid ibn al-Waliid oo maalinta gaalada ciidanka farduulayda hor socday ayaa arkay, dhabarjabin buu ku sameeyey muslimiintii, xagga dambuu kaga yimid. Intii yarada buurta ku hadhay uu ka mid ahaa Cumayr binu Sacad, soo mahayn, Cumayr binu Xamaam Alansaari saxaabigii, iyo Anas binu Nadar, iyo cagtuu mariyey oo shahaada Ilaahay ka siiyey. Muslimiintii iyo khaniimadii iyo wixii laga yaacay guranaysu xagga dambe ka geliyey ciidankii. Ilaa 70 saxaabada ka mid ay ku dhintaan halkaa, nebigana maalinta lagu dhaawaco, dhig lagaga daadiyo. Sababtu waa maxay baa la yidhi? Waa khilaaf. Amarkii nebiga ayay ragga qaarkood ijtihaadii ay u jebiyeen baa la yidhi. Way la noqotay inuu sidan ahayd bay arrintu ula ekaatay, deedna nusraddii baa kor looga qaadaa la yidhi. Waxaa halkaa ummadda la tusinayaa, haddaad amarka Nebi Maxamed aad jebisaan, walow haynila joogee, gargaarka sidii la rabo u heli maysaan.
Kullamaa dadku ay sunnaha nebiga ka dheeraadaan, nusraddaa inaga rafacmaysa, nolosheenna barakaadka ka baxaya. Mar kastoo muslimiintu sunnaha nebiga ay raacaan, barakaadkii raxmadda iyo nasriga ilahay baa soo dhowaanaya. Lidaalika nebigeennu calayhi salaatu wasalaam Madiinat Almunawara markuu yimid waxau ka bilaabuu yidhi: salaanta dhexdiinna faafiya, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Cabdullahi bin Cumar bnu Khadaab si uu xadiiska nebiga ku camal falaya ayuu odhan jiray, suuqa intay magaalada Madiina maraan ayuu dadka salaanta la soo dhex mari jiray. Nin la odhan jiray Tufayl ayaa ku yidhi: Ibna Cumar, waadna soo kaxaysaa maalin walba, suuqaa baadna wareejisaa, badeecadna ma baayacaysid, meelna fadhiisin maysid, badeecadna iibsan maysid, maxaad noo wareejisaa? Meelna fadhiisi, waxna bar. Wuxuu yidhi: innamaa naqdu min ajli asalaam, salaantaa aan dadka la dhex socdaan usoo kallahnaa buu ka yidhi. Assalaamu calaykum baan la soo kallahaynaa. Salaantaan muslimiinta aan salaamayno, Ilaahay baa noogu dambi dhaafaya, Ilaahay baa noogu naxariisanaya. Waa waxay muslimiintu isku jeclaanayaan. Markaa buu nebigu leeyahay: atcimu acaama, dadka cuntaysiyo quudiya. Xadiiska ku dhaqankiisu waxa uu magaalada Madiina ka baabiyey, mataqaanaa, saboolnimadii. Xadiiska ku dhaqankiisu, hadalka nebigu quwadda uu leeyahay daawo. Maalintii xadiiska reer Madiine ay maqleen baa la yidhi, magaaladii Madiine qof miskiin oo saa'il oo faqiira waa laga waayey. Atcimu acaam, dadka cuntaysiiya. Wasilu larxaam, raximka xidhiidhiya, silatu raxim. Haddaa qaraabada xidhiidhisid, fawaa'idda silatu raximku leedahay waxaa ka mid a cimriga Ilaahay kuu dheera inuu kuu barakayn. Man axaba an yubsada lahu fii risqihi wa yunsa'a lahu fii aaharihi falyasil raximah. Ninka jecel buu nebigu yidhi in arsaaqadda loo waasiciyo, cimrigana loo barakeeyo, qaraabadiisaa xidhiidhiya buu rasuulku yidhi. Xidhiidhi qaraabadaada, ziyaaro, salaadda ku soo xidh, dacwadda ku soo xidh, masaajidda ku soo xidh, xidhiidhi. Dhaqaalo ku xidhiidhi maaha, akhlaaqda wanaagsan baa qaraabada lagu xidhiy, akhlaaqda wanaagsan. Lan tasicu nnaasa biamwaalikum, dadka maal ku wada gaadhi maysaan buu nebigu yidhi, laakiin dadka waxaa lagu deeqaayoo lagu wada gaadhaa akhlaaqda wanaagsan iyo weji furnaanta buu rasuulku yidhi. Weji furan, wejigaagu ha furnaado. Haddaad qaraabadaada xidhiidhisid, labadaabaad iyuu nebigu ku ballan qaaday in arsaaqadana Ilaahay kuu waasicin. Maanta kulligeen arsaaqadda waxaan leenaha waa cidhiiri. Arsaaqadda waxaa cidhiiriga geliyey waa maxay? Nin walba wuxuu ley: anuu ha noolaa, dadka kale waxba igama gelin, anigu aqal fiican han dhisto, dadka kalena waxba igama gelin, waxaan haysto anaa iskale, dadka kalena hee waxba igama gelin, wixii fiican anay igu fiican yihiin, dadka kalena hee yeelkadood. Muslimku caynkaa ma aha. Muslimku waa inuu noqdaa qof naftiisa u nool maaha, waa inuu ahdaa qof ummadda u nool, ummadda wax taraaya, maalka wax ku taraaya, cilmiga wax ku taraaya, caqliga wax ku taraaya, xooggiisa wax ku taraaya, dhaqaalihiisa wax ku taraaya. Hadduu ummadda waxtar u lahayna, waa inuu ahaadaa qof sharkiisa ummadda meel kala fadhiya. Ilaa shar iyo khayrba bini aadamka waa lagu abuuree.